Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana agaasimuhu dhagax dhigay wejigii labaad ee mashruuca leydhka tamarta ku shaqeeya ee lagu xidho wadooyinka, kaasoo ka qayb qaata ammaanka iyo sidoo kale soo celinta bilicda magaalada Laascanood. Waxaana munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, odayaasha cuqaasha gobolkani Sool iyo sidoo kale bulshaweyn aada u tiro badan, iyadoona ugu horrayntii odayaasha iyo cuqaasha gobolkani ay soo dhoweeyeen mashaariicda horumarineed ee guud ahaan laga fulinayo gobolkani Sool.
Soolarkaa ee noo iftiiminaya magaalada ee xaggaa ka timi wasaaradda tamarta waa soo dhoweynaynaa. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa wasaaradda tamartu dee markii horena laydh bay magaalada ifiso, iyadaa iftiimisay. Haddana waxay tidhi intii dambe baannu qabanaynaa. Wixii aannu ka hadli lahaynna iyagii baa sii sheegay.
Hadalku ma badnaa. Masaalaxada ay noo waddo wasaaraddu, isuduwaha, masaalaxada ay noo waddo wasaaraddu iyo mashruucan tamartaa, wixii horee naloo qabtayna waa ka mahad celinaynaa, waxan dambena waa qaadanaynaa. Waxaannu uga mahad celinaynaa wasaaradda inay 60 laambadood oo hore noo qabatay, maantana 75 bay noo waddaa.
Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyaguna hadalka isu daba maray ayaa ka warbixiyey mashruucan ay fulinayaan wasaarad ahaan.
Intiinii ka warhaysay, muxuu ahaa, fulintii mashruuca hore ee wasaaraddu waday ee ahaa in magaalada Laascaanood habeenkii loo helo, waxa weeye, muxuu ahaa, nalal dariiqa ifiya, intaasoo muddo dheer bay soo socotay. Sidaa uu sheegay Cali, waxa weeye wati dabayaaqadii, muxuu ahaa, 15-ka ama 16-ka horraanteedii 60-kaa hore la sameeyey. Waxaynu dareensannahay isbeddelka ay ku keentay amniga xaafadaha iyo sidoo kale, waxa weeye, muxuu ahaa, ganacsigii oo xataa xilliyadii la ganacsanaya ay raageen oo ay taaban karayaan habeenkii hore ee 2 sanad ka hor aynu soo marnayna la taaban karayey, muxuu ahaa, faa'iida ay soo kordhisay. Maayarkuna runtii ka markhaati kacay, muxuu ahaa, guud ahaan.
Sharaf bay tahay inaan maanta aan ku dhagax dhigno laambadahaas soolarka ku shaqaynaya ee casriga ah in maanta laga fuliyo Laascaanood. Halkaasi waxay sheegaysaa ahmiyadda loo leeyahay iyo horumarintiina bilaabantay.
Gabagabadiina maayirka degmada Laascanood iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday faa'iidada mashruucan uu leeyahay bulshada, iyagoona ugu baaqay shacabka gobolkani Sool inay ilaashadaan mashaariicda noocan oo kale ah ee ka dhaxaysa guud ahaan bulshada gobolkani Sool.
Waxaa farxad weyn noo ah in halkan aan ku daahfurayno mashruuc in badan soo socday, in badanna aan sugaynay, oo ku saabsan nalalkan cadceedda ku shaqeeya ama tamarta ku shaqeeya, oo in badan baa hawshoodii lagu jiray. Waxaan hawshaa uga mahadnaqayaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Kolley riyadii dee maantay rimowday, koroomana maalin lama wada dhisinoo marba wixii awoodda dhaqaale ay saamaxdo uunbaa la qabanayaa.
Maanta waxaa maalin weyn, mashruuca aadka muhiimka oo ee leyrhka cadceedda tamarta ku shaqeeya ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland inoo keentay, taasoo ay ka mid tahay horumarintii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo amarkii wasaaradaha siiyey iyo baaqa ay ka soo jawaabtay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.